Sagaal lix meelood baa rasaastu ka dhacaysaa. Soo aan arba street walba magaaladii waa isla yaacaysaa, rasaas baa ka socota.
Arjaad ma labarkayga soo ilaaway.
Haway wala.
Xala buu malaynaya.
Waa maxay mudaharaadkan imika? War soran. Xaggaas rasaas ka dhacaysa, xaggana geey. Sekad walba oo Ceergaabo kamid rasaas baa dhacaysa. Weli war moobilka igala tegi baldheo isheeli mayne.
Waan ku soo socdaa. Waan ku soo socdaa.
Goobahan watan waa centraalkii magaalada Sirooga Ceergaabo. Street walba waa ololaya, waa ololaya, waa ololaya. Wadi kaarka wataa xagga sare ka iminkana ka yeedhaysaa. Street walba waa ka dhacaysaa, nin walibana kiisu la taagan yahay.
Sidoo kale dagaal ku dhex maraya bariga
Waa kuwan halkan qoryaha.
Ciidamada jabhadda Korneel Caare.
Waxaa mudaharaadkan ku salaysan yahay ciidamada jabhadda Korneel Caare. Meel walba waa dhacaysaa. Inaga daa anaga. Inaga daa. Street walba waa saas uga dhacaysaa.
Street walba waa ka dhacaysaa.
Shan oo kale saas oo kale u taagan, walba qorigiisa sitaa, walba qorigiisu sitaa. Waa magaaladii tan gudaheedii, xagga dambe ka dhacaysaa iminkana. Wax ciidan la yaalaa ma jiraan. Waxaa meesha kaloo ka baxay booliska, booliska, booliska iyo halkaas ka dhacaysaa. Hadda waxaa ismutay booliskii iyo iyagii.
Iyo booliska.
Moobeel kaluu iga haystaa, kayga ma haysi.
Anaa haysta mobilka.
Marka keen wataa. Waanu ka xunnay anagu. Waxaa loo difaacayaa, waxay diidayaan inuu soo galo boolis meesha, sida idin muuqataa.
Booliskii baa ku xaniban daanta.
Booliskii baa daanta shishe ku xaniban oo shacabka uu iman waayey. Marka halkaas ciidamadaas qoryaa la taagan halkaa oo ka celinayeen, halkaas soo taagan. Istiraad walba saas uu xidhan yahay, meel furan ma jirto. Waxa rasaas dhacayana waad aragtaan. Allaha sahlo aanu leenahay, Allaha sahlo. Meel walba saasaa kala rag walaalinayaa. Koorno walba.
Booliskii dib bay iskaga noqdeen.
Bay isaga noqdeen, wax boolis leeyahay ma jiraan. Lama garanayo sababta halkaasuu ku xayran yahay, meeshaa iyo meelo kale.
Kaas qiiqaya.
Lug waliba waa xidhan yahay. Si.
Boolis leeyahay ma jiro. Kaalay, sababta loo mudaharaadaya maxay tahay?
Sababta loo mudaharaadayo waxaa weeye mujaahid Korneyl Care oo ciidankiisu soo galay Dhoob, kabacdi xukuumadda madaxweyne Biixi baa la yiri baa duulaan ku sameeyey, halkaasay dad shacaba ku laayeen oo deegaanka degan.
Marka dadkan maxay ka mudaharaadeen?
Dadkaas waxay ka mudaharaadeen dadka shacabka lagu leynayo.
Marka ayay la dagaalamayaan rasaasta gurigeeda?
Waxay la dagaalamayaan dowladda.
Marka dowladda ka soo horjeedaan?
Dowladda ka soo horjeeda. Waxay leeyihiin shacabka laga daayo dhibaatada iyo rasaasta waxa lagu wado.
Waa gartay.
Waxaan kugu daraya waa gacliye, madaxweynuhu wuxuu soo qaban leeyahay dadkii sameeyey mudaharaadkii koowaad ee ka sameeyey Ceel Afweyn. Waa inuu soo qabtaabaa dadka yaga. Markuu kuwa kale soo qabto ayuu qaban doonaa kuwa yaga annagana, laakiin haddaanu soo qaban ka socon mayso, kana suurtagali mayso.
Kawaasi waa qaar kamid dadkii mudaharaadayey. Balanu magaaladan haddana xagga kale noo socono, meel xidhan, meel furan ma jiro.
Magaalada ayaa
Wax gaadiid la yihahdaa ma jiraan. Dadkii waa xaniban yahay, waddadu way xaniban tahay, baabuuri ma marayso. Waa tan istarad waliba saas uu xidhan yahay. Muuqaal kasta meel la maro nuha booliskii
Magaalada ayaa istaagay.
booliskii Xagga nooga du, dhan nooga du, dhan nooga du, dhan nooga du, dhan nooga du. Waa maxay waxaanaad ka mudaara? Maxaad ka mudaaraan soo doon mayna aad leedahay?
Anagu Waxaanaan doonayn dowladda, maxay tahay, dowladda xunaa sidaa dadka u waraysa.
Ha, maxaad u doon? Maxaa ku diideen dowladda?
Waxaanu ku diidnay markii Habar Jeclada ragga laynaysay, Habar Jeclada ragga laynaysay, waa taana maxay tahay u dhaqaaqin. Maantay dhaqdhaqaaq sameeyeen. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Halkee dhankee u baxnaa inagu? Dhan aanu baxnaa aan garanay be. Daruush waxay xidhan tahay beeshiisii. Hawa furan tahay. Mobilkayga. Hadda xaggan kaamira mari, xaggan halkaasaanu ku hormarinaa. Bal xagga sare mise taacay mari. Siciid, Siciid, walow meel walba boolisku maray, haddana magaaladii waad aragtaan. Waxay shacabkan igu ridayeen rasaasta garan mayno waxay sheegeen, laakiin in iyagu ka soo horjeedaan dowladda. Wuxuuna daaran yahay mudaharaadkan iyo iska horimaadka Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland. Markaa wataa magaaladii ma socotaa. Imka kornayaasha kasi dhow dhow leedahay, laakiin anagu boolis waanaan arag iyo wax dowladtoonna.
Ololaya dee, ha. Live daawo, live.
Gawaarida baa dhacaysa. Waddo dheer hayna marin, istreedka way kaa qaadanayaan u gasgas. Tani hoos baa loo dhigay ba iminka.
Waa gidaarada lagu gabanaya.
Waxaan ka qabanaynaa waxa weeye rasaas.
Tii waaweyneed baa dhacaysa imika, tii waaweyneed. Siciid, moobilka igala tagay. Shiida shiida armaye. Xagga naga wareejaad. Iminka waxaan ula canaanay ciidankii militariga yimi iminka. Ciidankaa dadka rasaasta looga fulinaya ku cusaaba dhacaya. Laakiin weli muuqaalka shaadun baanu ka arkaynay, ismaanaan gaadhin. Istreedhadana waa la kala gabanaya inuu weli wuxuu ka gabanaya. Wallahi xaaladani waa xaalad arag runtii, waana dhici jirta mudaharadadan caynkan oo kale ah marka xilliyada dadka qaar la taageersan yahay dhacaan. Waxaan rasaasta ridanaya iminka waxaa weeyaan waa shacabkii iyo dowladdii ba is helay. Walow aanan haddeer arag, boolis baa la dhigay meel walba, mudaharaadkiina waa soconaya. Taa dhacaysa.
Waxaasoo rasaasa waa ciidamada militariga. Axmedow.
Xagga nooga dunaga.
Waa khayra, maxaad haysaa?
Dhanka nooga dun.
Waa magaaladiina waa ka dhacaysaa, mudaharaadkeeda waa ka socda. Magaaladiina mudaharaad culus baa ka socda.
Aniga Cabdirashiid, waa socotaa magaalada, rasaastu waa dhacaysaa. Anigu rasaasta baa lasoo adeegsanaya oo dadku waxay ka gadoosan yihiin ciidamada Korneel Caare ee Somaliland howlkaa iska yeesho maanta khasaare soo gaadhay, walaan la hubin khasaaraha rasmiga ah. Markaa shacabku saasuu ka mudaharaadaya iminka. Ya ha ha waa socotaa iminka, waa socotaa. Halkaas inay war socotaa saas. Hooyadaas silkeeda muxuu noola soo doontaa annaga uu meelaha la tago. Xagga sare imika soo socda.
War waa nagu socotaa. Waa shacabkii iyo dowladdiinniyo.
Waa laga horeeya.
Labada dhinacba waxaa kaga haysa.
Bismillaahi raxmaan, gaala ku dhac, gaala ku dhac. Araa Siciida, guriga xagga soo socda, gurigaaga xagga dhankaaga waa istaaga.
Waa Siciid meyne.
Siciid Muuse. Xaggaas.
Kan.
Siciid yaale, Siciid Muuse.
Arabti haaya indhigoodii.
Way kaalay.
Managu istreerka ma soo silkooda ka was. Baalka istreerkaas lagu soo jeediyey. Yaa. Dhul baa ku soo jeediyey. Halkan waa go'doon dee, haa, afarta geer jamar karmaysid meel. Waa go'doon, haa. Bad baanu soo gallay meel go'doon, afarta goornaba gacda baanu soo gallay. Xagga haddana, haa, magaalada Ceerigaabo xagga haddana wataa dhacaysa. Haa, dhaawac ninkaas. Dhaawac ninkaas. Caara ku dhacday ninka, caara leedahay, waa dhaawac. Ninkaas waa dhaawac, waa dhaawac. Ninkaasaa dhaawaca. Hal nin baa dhaawaca intaan hubno. Halkaa caara halkaa ku dhaawaca. Xabadda waa ku taalla. Mina faarax falash waa halkaa taagan la yaalla. Caara dhaawaca halkaa wakaa. Wakaa. Wataa la qaaday, halkaa laga qaaday. Haa. Waar kheyre, bal sug, rag baa dhaawaca. Caara, caara dhaawaca waa halkaa yaalla. Caara dhaawaca. Halkaa, halkaa waa maqsinka loo dhigay. Haa. Haa. Walaalkaa baa dhaawac, orod qaado, waaryaa. Waata caara dhaawac, orod qaad. Caara dhaawaca, caara, caaro. Hadda bay kaga taalla halkaas, maqsinka qaad ka eeg. Maqsinka qaad. Aroo dee walaalkaa u tag. Waarka walaalkaa u tagna dee waa dhaawac waa yaallaa. Haa. Caara dhaawac, maqsinka qaad.
Laba nin baa dhimanaye. Laba nin baa naga dhimanaya.
Waar meeshii orgoolka Ilaahay iga soo saar. Inuu ku dhaawacmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Meelo kale ka mid. Caaro Faarax Falaash bay dhaawaceen. Caara yaal, caaro, caaro. Wallahi caaro, caara dhaawaca. Wallahi waa dhaawac. Haa. Haa. Waa dhaawac halkaas yaalla. Meesha Ilaahay baa naga soo saaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin baa nalagu ag dhaawacay, waana dhiman, annagaa soo carray. Baashan hoos waa la isugu dhigaya, majahay urursanay. Majahay urursanay, wataa. Halo. Waar moobel, waar moobelka ninkii lahaa wuu ka maqan yahay niyo. Dee mooye wuu nagaga tegay, naga tag. Naftaan la cararaynaa adeere. Haa, mid bay ku dhacday. Mid bay ku dhacday. Kornaha kale uga soo baxa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halka ku dheerayso waa laga dareemaya mudaharaadka. Hawshu waa dadku waa iska wada ordayaan moogta. U socota hawshu. Taladadu waa bendo. Sideedu muuqata. Gaarigaas la cararay.
Hor dhaawaceen baanu ka imi. Haa, caaray ku dhacday. Ha, fiican tahay.
Oo kii weynaabay anoo dabaqa sidaa u hoos taagan ku dhuftay.
Wallaahi.
Wallaahi billaah, muraayadihii dhulka.
Wallaahi.
Markaasaan leefka saddex ba ku maya qorigii weyn. Markaasaan leefka ka baxay.
Haa, nin baa halkaa ku dhaawaca. Waa ina Faarax Falaash baa leedahay caaro.
Yaa mayd waan.
Ciidankaa la yidhi ciidanka. Haa, shacab iyo ciidan bas iskale. Shacabkaasi ka dhako dhako leedahay weli.
Weli waad ku jirtaa miya?
Waa ku jiraa. Waan ka baxay.
Anigu ka baxay.
Yaad ka baxaysaa imika adigu?
Waxaan isleeyahay
Yaada iska jooga wax wada qabnaa.
Iskaga baxay.
Waxaan joognaa, waxaan joognaa, wax wada qabnaa.
Aabaheed mar haddii caarar laygu hor dhaawacay.
Haa, mar haddii waaba taagnaa, arig qabo, arig qabo, maxaad ku qabtaa?
Halkeeba ka lugta.
Halkaasi ka dhacday rug.
Halo. Walaal Axmed.
Haa. Dee nin baa dhaawaca un. Haa.
Xalay toon ku soo wacay adigoo la yiri Xasan Cali Cabdi. Caaro Faarax kala soo dhaawac. Waa mustaqaan. Dabaqii qorigii weynaa oo muraayadaha lagaga Iniinuhu.
Waar dabaqii inay nima noqdeen. Kii toosantu.
Haa.
Ilaah baa ku dhaashay.
Haa, tali somti.
Jaabir iska soo joogin aad raysraacne.
Allahu mustacaan.
Aryaa.
Allahu mustacaan. Da hawluhu waa halkaasi xaggaynu. Balan kugu socdiya. Haa calow. Haa cali adanow. Caaro Faarax Falaashun baa dhaawaca. Caaro.
Anaa ku sii kaxaynaya. Halkaasina marana waa israacnaa soo lugeynaa. Wallahi waa kula lugeynaya nama. Waa namar.
Wallahi waa tageen. Tara turu. Caaro Faarax Falaash baa dhaawaca.
Aamusan. Maxaa sala? Gacanta. Haa. Iska waran walaal. Nagu meesha ergoonka ahayd waa ka soo baxnaa. Meel kalaanu nimi moogta. Adama fahmaysaa? Haddaan xaggii hoose ka noqono, eriyadaas waa ololeysaa. Kii waaweynaa wallah loo socon karinaya biyi. Waa miyaad waalan tahay? Waxaa soo istaraar ka helay meel maxaa laga helaya? Waa meydkaaga la soo qabanayaa. Ya inaan waxa dhacaya waad aragtaa. Tawa banaanka ashra ka war. Waa kuma? Halo. Halo. Waa Siciid maaha maaha.
Ciidanka waa xaridaya.
Dhun baa soo jeedaa.
Halo. Ha ha ha, koorna iska jooga anigu. Halka suuqa bartankiisa iska jooga meel koorna. Ya.
Weli ma ku jirtaan?
Ha.
Anna igu dar.
Darsaas baa dhacaysa.
Xaaladda magaalada maanta waa cakiran.
Shacab
Allow sahal xaalka. Xabaddu waa dhacaysaa xatalaan. Taayirada la gubayo.
Shacab yaa.
Wadooyinka la shiidayo. Xatalaan allow sahal way xaalku. Adii Jaabir oo ku jira markii dhawey.
Weli waa soconaya leefkayga.
Qaybka soconaya soo ma?
Wareedhe, aad baan idin salaamaynaa dhammaanta kheyrta lifeka. Wax khasaare ah waxaanu haynaa hal qof oo dhaawaca. Koorna anagu iska nimi imika naftii baan la soo cararee agtayday ku dhaawaceen. Waxaan siiyaad ku dhiman meesha ka hor intay kor goortay adeero gacaliyo aad ma garanaysaa Gaadhiga boqor.
Boqorkiina soo kaco.
Marka waxay ku dhaawaceen kolley dee xagga ciidamada baan mayanaya bay dee kolley xabaddu ka dhacaysay, welina waa taa dhacaysa. Annaguna meel kornaa banaanka iska fadhinaa, anuna sanaan leenahay borta leefka kale. Meesha hilba yaala bis hilba yaala yaa cunaya. How qorigaas kama waa kaa wax soo dhacaya. Waxa dabaqaa baa liyo maraadaha inuu hodhigay dabaqa tira samta dhisatay. Wallahi biyaa gaadhigaa weyn baa lala dhacay.
Ya.
Qorigaa weyn baa lala dhacay.
Qoriga weyn.
Waxay la dhacayaan bay laba meel daashadii saa ula dhacayaan.
Daba xaggaa hore ma socon aniga. Walow istiraarku aamin ma laho, istiraarka waxa lagu surcinaya bahal dhuun baa soo taalla, hurub baa mar lagaga soo siinaya. Marka waa inaad orod ku dhaaftaa ama wax u farsamaysaa. Gabadhe wuxuu waa qadar oo cidina haddii lagu qoray ku dhaafi maysa, laakiin Ilaahay baa faxan. Istiraarka halkaa waxaa maraya boqorkii, Boqor Maxamed Axmed Deer, halkaa dabka dhex maraya. Halkaasii socda iyo odayaal kale, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo boqolyaha aan raacno, aan ka daba tagno. Istiraarkaas ka dhacaysa xagee? Saddex gaadhaa taagan.
Maxamed Xasan agtiisa, Maxamed Xuseen iyo aagooda kaalintii.
War maxaan eedaa istiraarka nimankaasaan eeganayo, nimankiina waniga gaadhi la. War qarni ka laamaya, qarni dhuun baa soo taalay meel madaxa gowsaa baa jooga alabsanida muxuu siduu yahay?
Waa khatare.
Maxaanan doonaya inaad argacay xataa meel sare markan oo kale loo baxo oo ku leefi meel lagaa dilan ogaan maysid. Ya ya.
Gaadhi baa halkaa galay isna.
Halkee?
Sandaqadaas.
Muxuu ahaa?
Wuu baqayey, saas uu soo feefiyo, dabadeedna maraayadihii waddankii dalquu isugu celiyey sandaqada.
Ilaah baa ku dhashay.
Wallah waa ma arkaye.
Ee ku leefi, ku leefi, gidaar raac, gidaar raac.
Gidaarada ku raacaya.
Hey adeero. Gurguro, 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 gidaarada shibaa dhig baana ka dhacaysa meeshan waqti ilaa shirkada inaga duumo. Waryaa, nin baa dhaawaca, dhimasho wel lama sheegin. Hubka waaweyn baa la adeegsaday. Dabaqii Tolosomta waa burburay baa la yidhi, laakiin waa hoos taagana. Bal haddaan eegaya dabaqa la sheegaya waa kane. Halow, halow, halow. Ruuxa baa guraya, waa maxay soo cararaya, sii cararaya inkaar la gurti. Anaga arbeen bay sheegaya, dabaqna xog ma dhicin. Ka dabaq sawkee halkee allaha halkaas kaga dhacday. Waa kan, kan waa dhiiggii Caaro Faarax Falaash dhiiggiisi waa Ceergaabo, Ceergaabo waa ka dhiiggiisi.